Dhimbilo kulul ayaa afka Axmed Madoobe ka soo baxay. Waxa uu u kala qaybiyey laba dhinac. Marna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu horta bahal karbaasha oo u eg jawaab celin hadalkii hadda ka hor Xamse ka soo baxay oo kale bash uu ku siiyey. Axmedoobe maba la gabanayaba hadalka. Shalay annagaa ku siinuu yidhi xildhibaan Xamsow, xildhibaan annagaa ku siinay, ra-iisul wasaarena kaa dhignay, dad awood marka laga hadlayo shakhsiyadeed iyo sidoo kale taageero caalamba haystay ayaa annaga farta inta noogu yeereen aan niri Soomaalinimadaa idinka weyne, naga taga. Adigu waxaa ka goysid male Jubbaland uu yiri, ee dadkaaga iyo dalkaaga u tur. Xamse oo kugu dhacday.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayaa lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay.
Intaas miyaa? Maya. Axmed Madoobe karbaashka waa sii watay. Xasan Sheekh Maxamuud uu qabsaday, wuxuu yidhi "I am not Kenyan." Horta af Ingiliishuu ku tuurtay maanta. Aniga Kenyan ma ihi, Soomaaliya ahuu yidhi. Waxa Soomaalinimo aan ku aqbali waaye shisheeye kama aqbalayo. Jooji ayuu yidhi gadaal ka wareegadka iyo kaalma karaadinta Itoobiyaanka iyo sidoo kale Kenyaanka. Dhul Soomaaliyeed ayaa madaxweyne ka ahay ayuu yidhi, mana dhacayso. Xasan dhigtaa loogu dhibciyey. Mana dhacaysuu yidhi inaan inta ayaga wax ka maqlo ka diido Soomaalinimada. Miiska Soomaalinimadana deeqa ayuu yidhi. Dib ha u celinin ayuu yidhi Xasanow dowladnimada horey inay u socotay u baahanta. Wallahi ninkan waa hadal adag yahay, fiirihe.
I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaarunahay.
Axmed Madoobe karbaashkiisa, hadal adeegiisa asaa is dareemay. Aada u kululiyuu yidhi hadalkayga, laakiin haddana wuu ku celiyey, Soomaalinimada igama saaraysuu yidhi. Waxa uu tusaaleeyey dowladdii tan ka horeysay Farmaajo, dagaalkii ay wada galeen ee ku aadanaa Jubbaland in la burburiyo siduu hadalku dhigay. Hadda oo raggaas markaa xilligan jooga ay ahaayeen mucaarad oo hadda usoo qalab xaatay ayagana inay sidoo kale Jubbaland dhulka la galaan siduu isaga hadalku dhigaayo. War dhinac kasta ayuu tusaaleeyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe.
Isbitaalka takhasusigaha Muqdisho waxaa markii lixaad 7da bisha Diseembar imaanaya dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa qallimada bedelada jilbaha, simaha iyo seedaha. Diiwaangelintu way socotaa ee ka soo gaar lambarada la qaabiliyo way xadidan yihiin.
Waxaa marka ugu dambeyn uu yidhi anigaa Jubbaland ka ah madaxweyne, cid iiga awood badan dhinac ciidanna ma laha, waxa aan ugu aqoon badanahay ciidanka waayuu yidhi. Ee miiska wada hadalka Soomaalinimo annagoo ka duuleyna aan ku wada hadalno, waxba yaan lagu soo gabanuu yidhi ajnabi iyo dowlado kala shisheeye, dibna yaan loogu celinuu yidhi Jubbaland iyo deegaanadeeda dagaal. Maska madaxiisa ayaa yaala ayuu yidhi. Waa shabaabka ula jeedaaye oo la rabaa in wax laga qabto, ma aha ummad dhisan oo ismaamushay in lagu mashquulo ayuu yidhi.
Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa ku guuleystay maanta madaxtinimada Jubbaland. Sidaas ayuuna hadalladan kulul u jeediyey markii la siiyey mikrofoonka hadal jeedinta. Waxa uu Jubbaland kasii arrimin doonaa muddo 5 sano oo hadda kadib soo socda. Dowladda Soomaaliya oo horey wax looga weydiiyey Axmed Madoobe, waxa uu sheegay in aqoonsi uusan ka rabin. Waxaan sugnaa dhinaca dowladda iyo warka ka soo baxa. Asalaamu calaykum.